Soo dhawaada saaxiibayaal, markaas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasiibi doonaa taxniin ina socday. Qaybtan waxay qaybtiisa afar taxniin. Waxaa rajaynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalka inay gudaha kun sidii caadiga waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loonan rajana kan iskula dhex duuro subscribe ku ahayn kambaleelkan afar si kusoo gaara muuqaalada xiiso badan halka kusoo gudbino. Haddii inta ay samaysay aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Qaybtii nidaxa taxniin waxay ku dhamaatay kadib dhammaantooda wada cuna. John Kadonk wuxuu yidhi kulankeena guriga dareema xiriir la yaab leh, haddaba anagana walaalnahnay. Kadib John Kadonk Mijonk wuxuu geynay gurigeedii, maxaa yeelay wax badan iyo cabtida sarqaansan. Mijonk waxay gashaa qolka Jin, waxay bilaabaysaa inay si caadi u dhaqanto. Jin qotaa, balse Mijonk sirati ku tuurta dushii kaga seexataa. Jin wuxuu ku yiri sidee boqolkii kusoo gashay. Mijonk waxay qabataa wejigiisii iyadoo qoslaysa. Jin wuxuu ku yiri majoonka dhow maala cabti. Markuu saas yiri, Mijonk way istaagtaa iyadoo socolinaysa. Jin wuxuu raja wuxuuna ku yiri si fiican u eg meesha. Mijonk waxay tiraahdaa meeshan, kadibna socdaa. Jin wuu qaadaa, wuxuuna ku yiri xabba kuma samayn karo. Muuqaalka xig Jin wuxuu wacayaa dhartalo si uu qaado cabirka Mijonkii. Mijonk waxay weydiinaysaa Masar Jaan ma ay tahay. Jin wuxuu bilaabay wax ka fikir, waxaan aragnay xasuuso hore. Jin wuxuu dhanka joojinayaa maxay tahay xiriirka naga dhexeeya adii Mijonkii. Joonka dog waxay waxaan kuu sheegi karaa, balse waxaan rabaa inaan ka qayb galo daawadaada. Jin wuxuu ku yiri shiishan kalna. Joonka dog wuxuu u sharaxaa 2 sano kahor dab ayaa ka kaca qoyska Mijonkii, qaar way dhintay, qaarna way badbaadeen. Sanado badan Mijonk way dhibaatootay, aabihii ayaa badbaad hooyadii, sidaas baan ku noqona walaalo. Hadda dhartule wuxuu ku yiri cabiradu waa dhameeday, wax kale ijir waan baxayaa, dharkan waxaan soo diri doonaa markay diyaar noqdaan. Isagoo baxaya Jina joojo wuxuuna ku yiri jiilaagu soo dhow yahay, anigu waxaan u baahana dhar jiilaa, marka cabirka laga qaad. Dhartule wuxuu ku yiri may hadda cabir qaaday, cabiraadii aan qaaday bishii hore ayaan hayaa. Jin wuxuu ku yiri miisaan iga dhig. Marka laga qaad, dhartule wuxuu bilaabay inuu cabirka qaado. Jin ayaa qabta gacantiisii, wuxuuna ku yiri indhahaaga waxay ilmeynayaan. Dhartule wuxuu ku yiri may dhib ma jiro, okiyaal baan leeyahay. Isigoo daawanaya okiyaala soo bixi. Jin markuu loo qabta gacantiisa isigoo calaamad tilmaamay Mijonka, dhartule wuu fahmaa, wuxuuna ku yiri alla okiyaalihii dukaanka baan usoo tagay. Kadib wuxuu Mijon ku yiri Miss Mijonka maga caawin kartaa? Mijonka wuxuu ku tiri aniga, laakiin hadda cabiraad qaadatay. Dhartule wuxuu yiri haa, balse sii kadis aragtidii ma fiicnaa, sidaas samey sigana u dhow dharkana si fiican buu istaagi doonaa. Mijonka waxay bilaabaysaa inay cabirto Jin, waxayna ku tiraahdaa shaqo badan baa leedahay, haddana dharkii baa ka fikiraysaan ku xumaan balaca garbaha waa 50. Jin wuxuu ku yiri dharkaa wato duug, hooyada waxaa lagu kulmaysaa marwi inay u malaysanayso wuxuu ku daryeelnay. Mijonka weli waa cabiraysaa. Jin wuxuu ku yiri Joonka doga ii sheegin hooyada la nooshahay qoyskooda. Mijonka wuxuu ku tiri fadlan arrintaas sir ka dhig. Jin wuxuu ku yiri haa, maxaa diiday? Kadib wuxuu kala bixi gacmihiisii, wuxuuna ku yiri cabirka laabta. Mijonka aad bay ugu soo dhawaataa si uu cabirto. Jin wuxuu ku yiri waa inaan la noolaataa Joonka doga sida walaal walaashiisii, ma fahanta mise kuu sharxaa? Mijonka wuxuu ku tiraahdaa wareegga laabta waa 96. Jin wuxuu ku yiri haddaba waa tilaabada xigta. Mijonka waxay bilaabaysaa cabirka qoorta, aad bay ugu soo dhawaataa. Jin wuxuu sidaas ugu sheegay maxaa wejigaada u xasaaday. Mijonka wuxuu ku tiraahdaa maanta aad baan u kulaa. Jin wuxuu ku yiri haa caaw runtii waa kulusha. Labadu si aad bay ugu soo dhawaadaan. Isla markaa bacdii dharka ayaa dhulka ku dhacda, labadooda si degdeg buu isku dhigeen. Dhartole wuxuu yimaadaa, wuxuuna ku yiri way dhamaataana baxyaa, laakiin okiyaali dhartole ayaa dhacaya. Jina si feer loo eegay Mijonka ayaa qaaday okiyaala, waxayna ku tiraahdaa mudan okiyaala gacmaha ku dhex qarsan, haddii kale way jabayaan. Dhartole wuxuu qaataa okiyaala wuuna baxayaa. Mijonka waxay taa Jin iyadoo nafteeda kale waa caruurno badan yahay. Kadib Mijonka Kiyaanka waxay fadhiyaan fasalka farshaxanka. Jin ayaa soo galo qolka, wuxuuna ku yiri Kiyaanka inuu diiradda saaro fasalka, maanta wixii ka dambeeya waxaan kormeeri doonaa dhammaan casharadaada. Mijonka waxay ku tiri Kiyaanka uu jecel yahay fasalka farshaxanka, si fiican u dhiistaa markaa looma baahna kormeere. Jin wuxuu calaamad u sameynaya Kiyaanka. Kiyaankana wuxuu ku yiri ha adeer joog, si kasii adag ayaan u shaqayn doonaa. Kadib Kiyaanka wuxuu yiri baadawey Miss Mijonka adiga i baraa, balse weligii markan sawirkaaga tartama samayn karnaa. Mijonka wuxuu ku tiraahdaa haa waaga, balse oranji aan sawirno. Kiyaanka wuxuu ku yiri may, sawirka adeerkay baa sawiraynaa. Mijonka wuxuu ku tiri sawirka waqti buu qaataa, laga yaaba Mr. Jin usan waqti haysan, laakiin Jin iyo Ranji dhinac u riixaysaa gaar qaata, kadibna fadhiista isigoo laan bilaawno. Mijonka iyadoo xanaaqsanay tiraahdaa hagaag, markaan bilaawno sawirada. Kiyaanka wuxuu ku yiri Mijonka bar sida murqaha loo sawiro, adeerka murqa fiican buu leeyahay. Kiyaanka wuxuu ku yiri Jin adeer muuji. Mijonka waxay Jin u tilmaamtaa, waxayna ku tiri maya maya, muujintan waa doqonnimo. Laakiin Jin wuxuu ku yiri fasalka farshaxanka Kiyaankii wax walbaan u sameyn karaa. Mijonka waxay isleedahay marunba u siibi doonaa dharkiisa. Jin runta wuxuu iska siibaa shaatigiisii. Markii aragtay Mijonka waxay hoos eegtaa. Kadibna Kiyaanka wuxuu ku yirahdaan bilawn sawirada iyagoo sawiraya. Maskaxda Mijonka wiyahaanba waxay ku mashquulsantay Jin, waxay isku dayaysaa inay xakamayso, balse haddana waxay eegaysaa Jin iyadoo xasuusanaysa dhammaan daqiiqada jaceylka sala qaateen. Kadib waxay nafteedii ku tiraahday Mijonka maxaa sameynaysaa? Markaasay diiradda saartaa sawirka. Muddo yar kadib Kiyaanka wuxuu ku yiri waan dhameeyey. Mijonka iyadan waxay tiri waan dhameeyey. Jin ayaa xirta shaatigiisii, wuxuuna u yimaadaa si uu eego sawirada. Jin ma jecla sawirka Kiyaanka. Markuu doonayo inuu eego sawirka Mijonkii, Mijonka madaxeeda dul saartaa sawirka. Jin ka qaada madaxeeda oo fiira sawirka Mijonka ay samaysay. Jin fanaanada uu xiray, wuxuuna diinay maxaa dhar u xiranahay. Mijonka iyadoo lacdeenis bay ku tiri hergaba qaadi lahayd. Jin wuxuu ku yiri aad baa u mahadsantahay. Mijonka way qosashay. Marka Kiyaanka wuxuu arkay sawirka, wuxuuna ku yiri Mijonka sawirka adimaha midka dhabta ah. Mijonka wuxuu ku tiri Kiyaanka kubar farshaxanka oo dhan, marka waa inaad madcisa. Kiyaanka wuxuu ku yiri waa hagaag, laakiin Mijonka hore si fiican bay u sawir jirtay, laga yaaba inay yar rulushay marka aragtay quruxda adeerkayga. Mijonka si degdeg bay ku tiri maa sidaasi. Markuu maqlo Jin wuxuu ku yiri miyaan qurux badnayn? Mijonka wuxuu ku tiri mujin sidaasi qalad yar buu ahaa. Jin wuxuu ku yiri waan fahmay. Jin wuxuu ku yiri sawirkan ku dhuji qolkaaga ka bixin ilaa ku noqday mid aniga lamida qurux badan. Mijonka wuxuu ku tiri hadda waxaana keligeyga, sidee baan sawirna qolkayga dhugi jira? Jin wuxuu ku yiri marka eego hagaaji, markuu u dhamaado waxaan ku siin doonaa $100. Mijonka wuxuu ku tiri waan ogola. Kiyaanka wariya. Kadib markuu Jin baxay, Kiyaanka wuxuu ku yiri Miijanka runtii door baan ka darbadaysa adeerkayga. Muuqaalka Kiyaanka uu seexdaa. Markuu indhaha kala qaado, wuxuu arkay Jin hortiisa fadhiya. Kiyaanka aad buu baqaya. Jin wuxuu ku yidhi amas. Kiyaanka wuxuu ku yidhi hogaamiye caano sheenka hordu waayay macluumadeeda darteeda. Jin wuxuu ku yidhi adiga qofkii kale u dhimis Miijankii, marka adiga caawin kara fikirkeedii. Kiyaanka wuxuu ku yidhi hadal Mr. Jin. Jin wuxuu ku yidhi waan qurux badana, waxaan hodanahay, dabeecad fiican waa leeyahay. Kiyaanka markii hore wuxuu ku yidhi maya, kadib madax yuu wuxuu ku yidhi haa. Jin wuxuu ku yidhi haddaba maxay ii muujisay ixtiraam badan, isla markaana si qarsoodi cabsi gelisa? Kiyaanka wuxuu ku yidhi ama aan jeclaa hantidaada quruxdaada ama aan jeclaa dabeecadaada. Markuu ta maqlo Jin wuu xanaaqaya, wuuna baxaya. Kiyaanka wuxuu ku yidhi adeer, miyaa baxaysa adigoo tala fiican qaadan? Jin si deg u istaagay, wuxuuna ku yidhi hadalba. Kiyaanka wuxuu ku yidhi Miss Miijanka maa gabdhaha ku farxa diidaha iyo dahabka, sidoo kale farxad kale waxay jeceshaasi waxa adig kuu qaalaysay haddii jecesha wax kastoo ku muhiimasi. Tusaalada waxaa jecesha macmacaanka, marka adiga gacantaada ku samey macmacaanka. Markuu ta maqlo Jin wuu dhalo cadeeya. Markaa Jin wuxuu dubay keega, wuxuuna kor ka saaraa cananka. Isla markaa Miijanka soo gasha, cananka yuu qaadaa kala barayo cunto kala barka kala jiinaysiisa. Jinsna wuu cunaa, laakiin tani dhammaanteed waxay riyuu ku jira Jin. Halka Miijanka waxay bixaysaa markaasi aragta adeerjoona taagan jikada horteeda. Waxay tiri Maxaa dhaca, maxaa u dadegaysaa? Adeerjoon wuxuu ku yiri Mr. Jin jin baa galay. Wuxuu isku soo xiray jikada isagoo isla hadal oranayo baxaya. Miijanka waxay garaacdaa albaabka, codna waxay ka maqashaa gudaha. Waxay ordaa gudaha u gashaa. Jin si deg u qari keekii gubtay. Jin wuxuu ku sidee baa kusoo gashay? Miijanka waxay ula socotaa, waxay nartaa keekii. Waxay tidhahdaa waxaa maqla buuq markii aan soo galay. Waagaadii wuxuu ku yiri qalad ma samayn karo. Dabadeed qofaca Miijanka uu qoshaa, wuxuu ku tiri Mr. Jin dharkii kareemka ay soo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Jin wuxuu ku yiri adiga buwa qofkii ugu isticmaala kareemka quruxda ah, haddaba sidee buuha? Miijanka wuxuu ku tiri waa kareem aad u wanaagsan, carafkiisana aad buu macaa. Jin usoo dhawaaday Miijankii, carafkii Kuuriya, wuxuuna ku yiri carafkan si fiican kaa dhigayaa. Miijanka ku tiri keekan. Jin wuxuu qaadaa keek, wuxuuna ku yiri marata inaad dhimiso. Miijanka wuxuu ku tiri maya haw yaraatay. Jin wuxuu ku yiri muuqaalkii si fiican markay kasoo jiro qaybta guud ayaa la ogaaday gudaha ku gubtay. Jin wuxuu yidhi dhiman waa hagaajin doonaa. Miijanka waxay tiri dabadee nafteeda ku tiri cuntada waa halis. Markii Jin markay bilaabay sameynta keeka, Miijanka ku tiri aniga kula diyaarina salka keeka. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina farataxanihiini. Dii halkan noo soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka noona gala janaka nuskara dhacdo door subscribe ka balaakna afar si kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhastan qaybtiina shanaad taxanihiini, balse adiga kelikan balaak farsi kuu soo gaarta mar walba. Saaxiib yaal, waxaan ku macdalina sidii ugu dhaqsiyaa badan noo gaarsiiseen 2K subscribe ah. Waxaan rajeynaa inta in ka badan gaarsiisaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas la gaara muuqaalkana muuqaalkaga waxaan ka tegay saasi nabadgelyo, baaba saaxiib yaal.